Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa sanad kaloo cusub iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo aynu maanta ku lafaguri doono faa'iidada naasnuujinta u leedahay ilmaha iyo hooyadaba. Naasnuujintu waxay siisaa faa'iidooyin caafimaad oo aan la malaysan karayn ilmaha iyo hooyadaba. Caanaha hooyadu waxay u diyaarsan yihiin qaab daboolaya dhammaan baahiyaha cunto ee ilmuhu u baahan yahay bilowgiisa hore ee uu koraayo. Caanaha hooyadu waa caanaha asaaska u ah ilmaha, u aaminka ah, korna u qaadaya difaaciisa jidhka, ka hortagna uga ah dhammaan xanuunada ku dhici kara ilmaha inta uu yaryahay. Caanaha hooyadu waxa ay macdano badan iyo awood siiyaan ilmaha inta uu yaryahay. Barnaamijkeenan maanta waxaa inoogu martiyaa oo mowduuca si faahfaahsan noogu warrami doontaa Doctorisa Najma oo aynu kusoo dhaweyneyno barnaamijkeena.
Bismillah, magacaygu waa Najma Cabdi Muuse. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuca breastfeedingka ama naasnuujinta. Haddaynu ku horeyno, waa maxay naasnuujin? Naasnuujintu waxaa weeyaan nooc ka mid ah ama hab ay hooyadu u quudiso ilmaha yar, iyadoo ay ku quudinayso ama cunto uga dhigayso caanaha naaskeeda. Haddaba waxaan isweydiineynaa caanaha naaska sidee baa loo soo saaraa iyo qodobadaas. Haddaba intaynan inaan u baydhin dhanka sidee baa loo soo saaraa, waxaan isweydiineynaa qaab dhismeedka ama habkeebuu u samaysan yahay caanaha naaska hooyadu. Qodobka koowaad waxa weeyaan, wuxuu ka kooban yahay naasku bo'o yaryar oo ku urursan yihiin unugyada soo saara caanuhu. Bo'aha yaryar ama maxaa oo loo yaqaano lobes. Qaybaha yaryar waxay leeyihiin tuumbooyin ama ducts wax loo yaqaano, glandular ducts wax loo yaqaano, kuwaasoo kasoo qaada alveolar ama lobeska kasoo qaada, kadibna keena ibta ama maxaa dhahday halkuu ilmaha ka shaqeeyey. Marka haddaba waxaan isweydiinaa sidii loo soo saareeyey. Sida loo soo saaraya waxa weeyaan, kow, horta sidoo bilowga wuxuu bilowmaan soo saaritaanka caanuhu intay hooyada uurka leedahay, kuwaasoo ay ka qayb qaataan dheecaamo ama wax loo yaqaano hormones, kuwaasoo laga soo daayo madheerta. Waa marka uurka ay hooyada leedahay ay bilowmayaan, madheerta ayaa laga soo deynayaa. Waxaa ka mid ah progesterone, prolactin, estrogen. Hormoneska ama dheecaamadaas ayaa keena in caanaha lasoo saaro waqtiga ay hooyadu sido uurka leedahay. Marka lasoo saaro waa bisha lixaad ilaa bisha shanaad, meelahaas ayaa lasoo saaraa. Wax badan maaha caanaha lasoo saarayaa, laakiin waa amount yar ama waa xaddi yar ayaa lasoo saarayaa. Sidoo kale waxay hooyadu ka arki kartaa in oo xajmigii ama sizekii ama xajmigii naasku ama horaadada hooyuhu inay intii ka kordhaan. Taas waxay ku cadaynaysaa inay caano soo galeen. Waa bilaha dambe ee uurka. Marka markuu bilowmo haddaba, hooyadu markay dhasho kabacdi, isla markaaba saddexdii hormoon waxaa meesha ka baxaya midkood oo la dhaho progesterone, laakiin waxaa soo hadhay prolactinta iyo oxytocinta. Prolactinta way yareed markay hooyada uurka siday, laakiin hadda way badanaysaa, waayo dee waa hormoonka cariya unugyada ku yaala, maxaa dhahday, horaadada hooye ama naasaha hooye ku yaala, kuwaas oo soo saara caanaha. Hormoonkaasi aad buu u bataa, especially si gaar wuxuu u bataa habeenkii. Markaynu haddaba lasoo saaraya caanaha ilmaha, waxaa jirta ibta hooyada waxay leedahay, maxaa dhahday, wax nerves la dhaho ama oo diraya impulses. Yacni waxa weeyaan waa habdhis dareen wadka ayaa soo gadhay halkaas. Deeto ilmaha yar markuu jaqo, maxaa dhahday, waxaa loo diraya information baa loo diraya maskaxdii, kuwaasoo laleeyahay, maxaa dhahday, waxaa loo baahan yahay, maxaa dhahday, caano tusaale ahaan. Marka loo diro informationkii, waxa pituitary gland, maxaa qanjir la dhaho maskaxda ku yaala ayaa loo dirayaa. Kadib marka loo diro, wuxuu soo saaraya prolactin. Prolactinta uu soo saaraya ama dheecaanka uu soo saaraya wuxuu carinayaa unugyadii ku yaalay naaska marka hore sheeganay aan lahayn waa qaybo fara badan, kuwaasuu carinaya, kuwaasoo keenaya inay soo baxaan ama lasoo saaro caano. Marka maxaa dhahay, sidaan soo sheegnay, waxaa ka shaqeeya, maxaa dhahday, laba dheecaan baa shaqeeya. Mid waa prolactin oo waa kaa carinaya unugyadii soo saareeyay caanaha naaska ku yaalay. Midka kale waxa weeyaan oo marka imka caanihi lasoo saaro, waxaa loo baahanaya sida dariiqii ama tuumbooyinkii qaadayay loo geeyo, waxaa loo baahan yahay wax ka soo saara meelihii caanaha lagu keydiyey oo alveolar cellskii ama unugyadii soo saarayay caanaha ayaa laleeyahay. Dee wax laga soo saaraa loo baahanaya. Deeta taa waxaa keenaysaa.
Ilaahay dheecaan kale uu u sameeyey habkan, maxaa dhahday, lactationka la dhaho ama habkan naasnuujinta la dhaho, waxa weeyaan dheecaan kale la dhaho oxytocin. Oxytocintaasi waxay sameynaysaa muruqyada yaryar ee ku yaala naaska ayay, maxaa dhahday, ku sameynaysaa, yani way kasoo tuujinaysaa caanihii meelihii ku jirjireen ayay kasoo tuujinaysaa. Deet sidaas ayay kusoo marayaan dariiqadii loogu talagalay inay caanuhu ay soo maraan. Sidaa marka ilmuhu markuu kasoo saasuu ilmuhu kaga soo nuugaya. Marka haddaba waxaa muhiima inaynu isweydiino hooyadu, maxaa dhahday, intee goor ama, maxaa dhahday, caanuhu ilmuhu helayaa say u kala horeeyaan. Caanaha u horeeya ilmuhu helaya waxa weeyaan caano la dhaho colostrum. Colostrumkaasi wuxuu qani ku yahay maadooyin fara badan oo culus oo, maxaa dhahday, ilmaha inta badan dheefshiidkiisu aanu shiidi karin, taasoo sababta inay waxaan u naqaano malada oo la dhaho meconium, oo malada la dhaho inay ilmaha soo dhaafto ama ilmuhu uu saxaroodo. Maladuna waxa weeyaan saxarada u horeysa ee madow ee ilmuhu saxaroodo. Intaa markaan kaga nimaadno, sidoo kale caanaha dambaa ku xiga oo caanahaasoo leh iyagu nafaqooyinkii kale hooyada u baahnayd. Marka intaanan soo dhaafin caanaha colostrumka la dhaho ama dambarka loo yaqaano, waxay leeyihiin wax la dhaho antibodies. Antibodieskaas waxay habdhiska difaaca ilmaha yar ay kor u qaadaan. Marka intaa marka laga yimaado, waxaa ku xiga caanihii caadiga ahaa. Caanaha caadiga waxay leeyihiin nafaqooyinkii fara badnaa sida borotiinkii, fitamiinkii, waxyaabahaas bay leeyihiin, sida mineralska ama macdano fara badan bay leeyihiin. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaa ku xiga hooyada waxaa muhiima 6da bilood u horeeya ilmaha, 6da bilood u horeeya inaanay siinin wax kale, aanay caanaha naaska ugu darin, oo waxaa la dhahaa exclusive breastfeeding, oo waxa weeyaan hooyadu inaanay caano kale ama cunto kale ama waxyaabo kale ama biyo ha ahaatee inaanay ugu darin. Inta badan waxaa dhacda oonu ka maqalnaa meelahaas ama hooyooyinka ay dhahaan qaarkood, ilmaha haraadka biyaha ka biyo siiya, ilmaha biyaha la siiya. Marka biyahaas iyo waxyaabahaasi Ilaahay baa isugu daray, isaga naaskaas ugu dhan yihiin. Hooyooyinka waa inaanay caruurta biyo u dhex raacin naaska intay yar yihiin. Markasta waa lagula taliya hooyooyinka waa inaanay naaska caan biyo ugu darin. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaa ku xiga 6da bilood markuu kasoo wareegay ilmuhu, waa kaabis baa loo sameeyaa, waxyaabo kale loogu daraa, oo tusaale ahaan caanaha formula milkska ama kuwa caana daaseedka waxyaabaha la dhaho ayaa loogu daraa. Intaa markaan ka nimaadno, waxaa muhiima hooyadu every 2 hour ama labadii saacadeed kastaba waa inay mar ilmaha caanaha siisaa, taasoo u keenaysa inuu ilmaha naaskiina si joogto ah caana usoo galaan, maxaa dhahday, aanay hooyadii gurin, maxaa dhahday, oo ilmihiina, maxaa dhahday, nafaqo fiican u helo, u koritaan u helo. Marka hooyooyinka qaar baa dhahaa caanaha naasku ilmaha kuma filna, maxaa dhahday, sidoo kale ma baahi tirayaan. Waxaa muhiima hooyadu inay fahanto inay caanaha naasku ay yihiin caano dheelitiran ilmaha. Waxaad, maxaa dhahday, markastoo la siiyo caanaha naaska way soo badanayaan, way soo badanayaan. Bilowga hore waxaa dhici karta inaad adigu qawadid ka hooyaha tirahda ilmihii caanihii kuma filna, laakiin waxaad ogaataa markastood adigu u badisid, u badisid, u badisid naasa caanaha naaska markasta siisid ilmaha inay faa'iido badan u leedahay, uuna caanihiina u badanayaan, aanay wax ka yaraanaya aanay jirin. Muhiimadda markaa waxay tahay caanaha qaybta hore hooyadu markay siinayso ilmaha ha ogaato naaska qaybta hore markay siinayso caanaha waa biyo. Biyahaasi waxaa loogu talagalay ilmaha haraadka ka biyaan. Waxa ku xiga oo soo gelaya, waxa ku xiga waa caanaha ku xiga oo leh iyaguna nafaqooyinkii loogu talagalay ilmaha, kuwii koronshiyaha u keenayay, waxyaabahaas oo dhan oo nafaqooyinkii kala duwanaa iyaguna leh aan hore usoo sheegnay. Intaa marka ka nimaadno, hooyooyin waxaa waajiba in hooyadu habab bay u siisaa caanaha hooyooyinku. Hababkaasi inta badan Soomaalideena in badan baa waxaa ka caana laba hab, afar hab meelahaasaa loo siiyaa, laakiin labada habe ayaa ugu caansan, kuwaasoo hooyadu midkood intay ilmaha san u qabato, iyadoo, maxaa dhahday, gacanna ku qabanaysa naaskeeda, gacanna ilmihii ku haysa, ku siinaysa. Sidoo kale hooyooyinka qaarkood ilmaha way la jiifsadaan oo, maxaa dhahday, iyagoo jiifay ku siiyaan caanaha. Sidoo kale waxay dhacdaa hab kaloo inta ilmaha lugihiisa xagga dambe la geeyo, adoo barkimo ilmaha u dhiganaya naaska, hadba naaskaad siinaysid, madaxiisana u naas ku beegan yahay, laakiin lugihiisa xagga dambe ay xigaan oo barkimo loo dhigo xagga hoose. Marka noocyadaasaa loo siiyaa hooyadu nooca aanay dhibaatada ku dareemeyn oo inta badan aanay xanuun hadhowto xagga dambe ka hadli doonaaye, dhabar xanuun iyo muruqyo xanuun iyo waxyaabaha aanay ku keenayn, oo ah intay gacanteeda qabato ay ilmaha yar la fadhiisato, ay halkaa naaska ku siiso.
Oo gacanta naas ku qabato, gacanna ay ku qabato ilmaha. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaan ku isweydiinaynaa kale: maxay tahay faa'iidooyinka ay hooyada ka helayso naas nuujinta? Qodobkaas isaga waa qodob aad iyo aad u muhiima, waynu kala dhigdhigaynaa faa'iidooyinka uu naasku bixin oo laga helo, waynu kala dhigdhigaynaa. Marka hooyada ugu horeeya, hooyadu waxay ka helaysaa kow, waxa dhacda hooyadu markay sidaa u umusho, annagana ka umulis ahaan markasta nagu haya cabsi weyn oo waayo dhe hooyada nolosheeda inta badan Soomaalideena waxay u dhimataa waa dhiigbaxa hooyadu markay saa umusho. Marka waxaasna wax laga hortagi karo. Waxa koowaad ee la sameynayo waxa weeyaan in markay hooyadu soo umusho dhiigbax ku dhaco. Sababka marka naaska marka koowaad saas ilmaha loo siiyo, marka saa u dhasho ilmihii naaska lagu duwo, waxa dhacda dheecaamadii aynu sheegaynay markii hore mid ka mid ah oxytocin la dhaho kaa in lasoo saaro, kaasoo keena inuu muruqyadii muruqyada ayuu ku keenaa inay isduubaan, ay isxidhaan. Makaanka hooyaduna markasta wuxuu ka samaysan yahay isagu inta u badan waxa weyn waa muruqyo. Muruqyadaas markay isku imaadaan, ay isku ururaan, maxaa dhahday, meelihii dhiigu ka imaanayay ee dhiigu, maxaa dhahday, ama dheertu kasoo go'day, maxaa dhahday, way isku wada ururayaan, marka way isxidhayaan. Marka markasta ilmaha naaska loo badiyo ama markuu saa usoo dhasho naaska markiiba la siiyo, waxa weeyaan waa markastoo hooyada ka badbaado dhiigbaxa. Waxyaabaha kale uu ka hortago naasku waxaa ka mid ah kansarada ku dhaca, maxaa dhahday, hadday makaanka tahay, hadday tahay ugxansidayaasha, hadday tahay naaska, oo maxaa dhahday, waxay iyaguna dhibaatooyin badan imika wadanka kusoo badanaya, kuwaasna way ka hortagaan. Sidoo kale waxyaabaha kale uu ka hortago naasku waxaa ka mid ah waxa la dhaho inay hooyadu uur qaado. Inay uur qaado tusaale ahaan wuxuu leeyahay, waa qodobku aad u muhiim yahay qodobkaasi. Wuxuu sameeyaa waxa la dhaho family planning, oo ah carruurtu inay kala koraan, carruurta inay kala waqti, yacni waqti u kala dhexeeyo. Hooyadu markastoo carruurta isugu dhow dhow yihiin, jirkeedu uu dabcaa, exhaustion waxaa la dhahaa ku dhacaa, yacni dhibaato badan baa soo waajahaa, xanuuno badan baa soo waajahaa, waxyaabaha, maxaa dhahday, dhiig baxay, waxyaabahaas hooyadu way u nuglaataa. Marka waxyaabahaas oo dhan markasta hooyadu ilmaha kala koriso, maxaa dhahday, dhibaatooyinkaas oo dhan bay ka badbaadaysaa. Halka markaan ka nimaadno qodobkaas, waxyaabaha kale ee, maxaa dhahday, ama faa'iidooyinka kale uu leedahay naas nuujintu waxaa ka mid ah oo wilaatana ilmaha u leedahay waxa weeyaan in ilmihii yaraa oo, maxaa dhahday, imika soo dhashay, maxaa dhahday, difaac fara badan aan haysanin, haddii markiiba caanaha naaska la siiyo, si xagga hore kusoo sheegnay, caanaha u horeeya ee la dhaho dambarka waxay leeyihiin waxa habdhiska difaaca kor u qaada. Marka markastoo naaska lagula dadaalo ilmihii oo caanihii naaska markuu saa ilmuhu soo dhashaba la siiyo, waxa weeyaan wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu ku sameeyo habdhiska difaaca ilmaha yar inuu kor u qaado. Oo waa difaac diyaar, antibody ee waxa la dhahaa ayaa ku jira. Marka waa difaac diyaarsan oo, maxaa dhahday, ka hortagaya in xanuunadii ilmuhu ku dhacaan. Sidoo kale hooyooyinka, maxaa dhahday, ma fahansana, yacni waxaa jira xanuuno badan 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 oo saayid u badan oo caanaha naasku ka yihiin dawo, waayo ay ka hortag ku yihiin, oo ay ka mid yihiin inay, maxaa dhahday, ilmaha 5ta sano, carruurta 5ta sano inta badan waxay u dhintaan waxyaabo yaryar oo basiida, oo ay ka mid yihiin tusaale ahaan inuu ilmihii ku dhacdo ooftii, shubankii, waxyaabahaasoo dhan ayaa keena. Marka hooyada waa inay fahanto ama ay markasta niyadda ku hayso waxyaabahaasi inay ka hortagi karaan, inuu ka hortagi karo naas nuujinto. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaa ku xigta markastoo hooyaduna ay, maxaa dhahday, ku dadaasho naas nuujintaasi, waa markastoo ay ilmahaas difaaciisa kor loo qaado. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan hooyada waxaa muhiim ah ka umuliso ahaan, umulisadu waa inay marka sidaa ilmuhu u dhasho waxaa lagula ordaa, maxaa dhahday, meel kaa la dhigaa, waxaa dhahday intaan xudunta jarinba waxaa muhiima in hooyada iyo ilmaha jirkiisa la istaabsiiyo oo halka xiriirka laga bilaabo, oo mar kastoo xiriirka hooyadii ilmuhu sii kordho waa mar kastoo caafimaadka ilmaha yar ama uu ka badbaado waxyaabaha u bambaxayo. Oo tusaale ahaan meeshan aad ilmaha ku diyaarinaysid, maxaa dhahday, bacteria iyo wax kasta way joogtaa, bacteriada meelahaas ka joogjoogtaa iyo tan ilmaha yar dee hooyadii ah inaad ilmaha yar u dhaweysid baa muhiim markasta, inaad bacteria kale u bambe saarin. Qodobka marka ka nimaadno waxa weeyaan ka umulisi ahaan waa in marka ilmuhu saa usoo dhasho hooyada loo saaro, laabteeda loo saaro, Maxaa dhahday, si halkaa naaska lagu siiyo, adigana hooyadan waxay ka badbaadinaysaa dhiigbax, ilmihii wuxuu ka badbaadaya inuu bacteria kale iyo dhibaato kale iyo wax kale uu banbaxo. Marka taasna waa talo oo in maxaa dhahday lagula dadaalaa in ilmaha skin to skin waxaa loo sameeyayo hooyada. Intaa markaan ka nimaadno, waxaa ku xigta maxaa familygii maxay tahay faa'iidada ugu jirta naasnuujintii? Faa'iidada ugu jirta familigu waxa weeyaan, iminka maanta haddii ilmihii caanihii naaskii laga daayo, waxaa la rabaa in qarash kale la galo, caano maalinba caano, maxaa dhahday, gaara lagu amaano, maalinba qarash kaaga baxo caano kale. Marka halkaana waxay ka tahay familigii faa'iiday u tahay. Maxaa dhahday, ilmihii waxay ka badbaadinaysaa, naasku wuxuu ka badbaadinayaa ina loo ban saaro musaasad aan nadiif ahayn. Markasta hooyadu markasta hooyadu yani xoog ma saareyso naaskii, musaasadii inay meydho oo nadiifiso. Marka naasku waxyaabahaas oo dhan ka maxaa dhahday ka hortaga inay dhibaatooyinkaas oo dhan dhacaan. Maxaa dhahday, ilmihii wuxuu noqdaa ilmo caqli badan oo maskax badan, wuxuu noqdaa ilmo ardaydiisii lamidka ahaa, tusaale ahaan hadhow markuu koro, maxaa uu ka caqli badanaya oo fahankiisu ka fiicnaanaya. Maxaa dhahday, arrimahaas oo dhan bay, maxaa dhahday, uu naasku ilmaha nooga dawan yahay. Waxaa la sheegaa xanuuno la dhaho type 2 diabetes oo, maxaa dhahday, labada noocba inuu ilmaha ka badbaadiyo, weliba type 2-ga. Sidoo kale hooyada wuxuu u yahay, hooyadana wuxuu ka badbaadiyaa, waa hooyooyinku markay umulaan way iska jilcaan, miisaan baa kora. Naas nuujintu waxay tahay iyaduna waxay faa'iidada ay hooyada ugu leedahay waxa weeyaan inuu, maxaa dhahday, wixii jirkeeda ku kaydsami lahaa ama cuntadii cunaysa hooyadu, haddii cuntooyin fara badan oo sonkor iyo waxaas, adigu bariis iyo baasto ay ku mar walba ku wareegto, ay intaasun hooyadu ku noqnoqoto, waxaa ku urura jirkeeda waxaa la carbohydrates. Kuwaasna ma fiicna oo jir ahaan ma fiicna hooyadii, hadhow toole jirkeedii miisaan badan baa koraya. Marka taasna uu ka hortagaa. Waxyaabaha kale ee maxaa uu ka hortaga naasku waxaa ka mid ah inuu ilmihii noqdo shubankii, matagii, waxaas carruurta way kusoo noqnoqdaan. Laakiin hooyadu hadday markasta ugula dadaasho naaska, waxay kor u qaadaysaa immuunkiisii ama habdhiskii difaaca jirkiisa, oo aad iyo aad iyo aad bay uga anfacaan. Hooyooyin badan waxaad arkaysaa ku odhanaya ilmihii wuxuu ka bixi laayay shuban, wuxuu ka bixi laayay matag, wuxuu ka bixi laayay oof. Waxyaabahaasoo dhan waxa weeyaan adigoo hooya ilaaliya, maxaa dhahday, nadaafadda naaskaaga iyo jirkaaga ilmaha markaad afka u gelinaysid, maxaa dhahday, isagana ugula dadaala oo ugu celceliya oo, maxaa dhahday, every 2 hour ama labadii saacadood markasta siiya oo habeenkii ugu badnaan u badiya. Waxaan aad iyo aad hooyooyinka ugula talinaya inay carruurta habeenkii naaska u badiyaan, waayo habeenkii waxa bata hormoonka la dhaho ama dheecaanka la dhaho prolactin, oo ah kii aan xagga hore kusoo sheegnay ee ka mas'uulka ahaa soo saarka caanaha. Marka aad iyo aad hooyooyinka waxaan ugula talinayaa, xataa hadday, maxaa dhahday, ay caanihii intay ama bataan ama, maxaa dhahday, ay waa mar kastoo naaska ilmaha lasii way godladaan caanuhu oo way soo bataan. Marka waxa hadduu ilmihii xataa ka dhergo, carruurta ilmihii ka dhergo caanihii, u lis talaagada u geli, hadhow toole markaad subaxii aad soo saartid, maxaa dhahday, u yar yacni qawbigii markuu ka bo'o sii haddana. Marka hooyooyinka waxaan kula talinaa markasta inay habeenkii naaska ilmaha siiyaan, habeenkii ugu dadaalaan. Intaa markaan kaga nimaadno, waxaan waxyaabo yaryaroo aan odhan lahaa hooyada, aan kula talin lahaa oo talooyinkan hooyada siin lahaa waxa weeyaan, hooyooyinka ka cabanaya inuu, maxaa dhahday, caanaha naasku yar yihiin ama, maxaa dhahday, aanay ilmihii ku filnayn. Markasta horta hooyada niyadda ha ku hayso, caanaha naasku ilmaha way ku filan yihiin, caanaha naasku ilmaha way ku filan yihiin. Waa 6da bilood u horeysan ka hadlaynaa. Caanaha naasku way ku filan yihiin ee hooyo adu markasta kula dadaal oo ku celceli. Markasto waa inaad fahantid. Markay hooyadu fahanto caanaha naaska, marka saa ilmaha loo siiyo oo ilmihii ka saaro, maskaxdii waxaa loo dirayaa message ah: caanihii ma jiraan, caanihii meesha caanimay, caanaha loo baahan yahay. Marka maskaxdiina Ilaahay habkaa uu inoo sameeyey, habdhiskaa uu inoo sameeyey, waxay fahmayaan, maxaa dhahday, signalkii ama wixii loo diray. Deeto caanihii waa la carinaya unugyada caanaha soo saaray. Marka hooyadu markasta ha fahanto, markastay inta ku jirta caanaha naaska ka saarto, ay ka saarto oo ilmuhu jaqsiiso ama ha u bamgarayso, bahalkii bamka ha ugu qaadee, waxa macnaheedu waxa weeyaan caano badan baa lasoo saaraya, caano badan baa lasoo saaraya. Maxaa dhahday, markastoo caanuhu ay soo saaristooda bataanna, waxaa soo badanaya ka saaristooda bataan inaa lasoo saaraa badanaysa. Qodobka kale waxa weeyaan, markasta hooyada caanihii ku dayso naaskii ama Maxaa dhahday, aanay ilmihii la siinin ama ay tirahdo in yare waxbaba u tari maayo, maxaa iska inaan iskaba daayo, caano daasadeed siiyo waa fiican. Waxa weeyaan waxaad u sheegaysaa, waxa loo sheegaya maskaxdii caana loo baahna, waayo dhe kiishashkii aan sheegaynay bilowgii habdhiska ahaa markay buuxsamaan wax ka saara waayaan, waxaa la odhanayaa caano loo baahnay joojiya. Oo haddii aan saa la odhan lahana dhibaatooyin kala dhici lahaa. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah inay, maxaa dhahdaye, inay caanihii hooyadii ku noqdaan inflammation ama infection uu ku dhaco hooyadii, oo maxaa dhahdaye caanihii ku xumaadaan, oo maxaa dhibaatooyin kale ku dhacaan, oo tusaale ahaan, maxaa dhahdaye, dheecaan iyo wax samaystaan. Dhibaatooyinkaasoo kale waxa weeyaan hooyadu waa inay markay naaska mid siinayso waa inaanay ka kala qabanin. Tusaale ahaan hooyooyinku way qabtaan, ha qabanin, maxaa dhahday, siidaa hadhow toole markuu kan dhameeyo ilmuhu ka kala sii. Weligaa ya Allah, hooyada waa inaad iska ilaalisid hooyo inaad hal naas ilmaha siisid, ka kalena aad ka daysid. Taas dhibaatooyinka waxay ku keenaysaa inay hal culayskii oo dhan hal naas uu ku dhacdo. Marka dhibaatadaasna hooyada waxaan leenahay ha iska ilaaliso. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan dhibaatooyinka ka mid ah inay hooyadu kala kulanto markay naas nuujinta sameynayso, maxaa dhahday, inuu dildilaac iyo waxaasi ku yimaadaan ibtii naaska. Tusaale ahaan marka hooyadu waxaan kula talinaa inay sameyso, tusaale ahaan, waxaa la dhahaa wax ointments ama dhiiqooyin yaroo dee qalqaleelka iyo waxyaabaha ka biya inay hooyadu ay isticmaasho, ay farmasiyada ay tagto ama dhakhaatiirta dhakhtarkay ku xiran tahay ay kasoo qaadato. Sidoo kale waxaa dhacda in ay casaan iyo waxaa dhahday waxyaabaha keento. Waxaas waxaad eegtaa hooyo marka dhibaatooyinkaas waxyaabahaas markay dhacayaan habka aad ilmaha u siinaysid. Halka ilmaha u siinaysid hadduu kaa khaldan yahay, dhibaato adiga kusoo gaaraysa, waayo dhe ilmaha inta daankiisa sare wuxuu ku qabanayaa ibtiisoo maaha iyo carabkiisa hoose. Markay isku qabtaan labadaasi, haddii si khaldan aad u siinaysid, maxaa dhahday, waxaa dhacaysa inuu dhibaato adiga kusoo gaadho. Laakiin ilmaha waxaad markasta u fiirsataa inuu naaska afka wada geliyo, inta madow ibta hooyada waa inuu wada geliyo. Deeto markaas wuxuu ku dhacayaa dalqadu ku dhacaya, ama dalqada intaan la gaadhin buu ku dhacayaa, maxaa dhahay, ibtii halkii adkeyd, qaybtii sare adkeyd adiga ma qabanayso, naaskaaga ma qabanayso. Marka qodobkaasna waa inuu hooyadu fahanto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, goormaa la odhanayaa ilmihii, maxaa dhahday, caanihii wuu cabay ama caano fiican buu cabay ama caano ku filan buu helay ama uu ka dhargay? Goormaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa kow, hooyooyinku waxay sameeyaan qaarkood intay ilmaha kor u qaadaan ay halkaa saartaan, waxay eegayaan, maxaa dhahday, ilmuhu markaa u daaca. Waxyaabahaas waxay sheegayaan oo kale inuu si fiican ilmihii u dhargay. Qodobka labaad ee sheegaya inuu ilmihii si fiican u dhargay, caanihii uga dhargay, waxa weeyaan ilmuhu kaadi badan buu sameynayaa, ilmihii saxaro badan buu sameynayaa. Ila wax kastood cuntid ayuunbaa dee unbuu dhigayaa ilmihii, oo caanihii badnaa uu cabay ama uu cabay waxay keenayaan inuu saxaro badan ama biyo kaadi badan baan leeyahay inuu sameeyo. Intaa markaan kaga gudubno, waxaan u gudbaynaa maxayn hooyada kula talinaa cunto ahaan iyo nafaqooyinka ay u baahan tahay waa maxay. Hooyadu cuntooyinka iyo nafaqooyinka u baahan tahay waxaa ka koowa waa biyaha. Hooyadu markastay biyaha badsato, ee biyaha badsato, ee biyaha badsato, waxay helaysaa, maxaa dhahday, inay caano badan soo galaan, maxaa dhahday, naaskeedii caano badan soo galaan. Sidoo kale qodob kale ku xiga waxa weeyaan hooyadu waa inay cunto khudaarta cagaaran, ay ka mid tahay kostada, khiyaarka, saladhka, barbarooniga, kaarootaha. Hooyadu waa inay cunto. Hooyadu waa inay cunto, maxaa dhahday, misirka. Cuntooyinkaas waxay u keenayaan hooyada borotiino iyo nafaqooyin ku jira waa kuwii ilmuhu u baahnaa. Kuwaas markastay bataan, maxaa dhahday, caanihii naaskana kuwii ku jiray, nafaqooyinkii ku jiray way badanayaan iyaguna oo ilmuhu ka helay. Marka qodobkana halkaa ka nimaadno, waxa ku xiga hooyada waxaan kula talinaya inay hurdo fiican hesho, hurdo badan hesho, aanay, maxaa dhahday, buuq iyo dhibaato badan helin. Waxaa jirta hormoonka ama dheecaanka la dhaho oxytocinta. Hooyadu haddii stress ku jirto uu yaryahay hooyadu, laakiin marka aanay stress ku jirin ama isku buuq aanay ku jirin ama aanay hurdo yaraan haynin ama aanay dhibaatoonahayn, maxaa dhahday, oo caawimo hesho hooyada, markasta caawimo hesho, hormoonka, maxaa dhahday, stresskaas uu yaraanayaa, maxaa dhahday, oxytocintaas way badanaysaa, waa tacarinaysa caanihii iyo waxyaabihii qaabilsanaa marka waa dheecaamada qaabilsanaa. Marka qodobka marka intaa laga yimaado, waxaan kula talinayaa ehelka iyo faamiliga iyo, maxaa dhahday, hooyada Hooyadaas ka dhalatay, tusaale ahaan xaaskeeda u horeeya, waa inuu waqtigan waa waqtigay hooyadu u baahan tahay garab istaaga aadka u weyn. Waqtigan waxaa dhaca xaalado xunxun oo, maxaa dhahday, ay kamid yihiin xanuunada maskaxiyan oo, maxaa dhahday, postpartum depression waxaa la dhahaa, postpartum psychosis oo waaliba gaadha, postpartum blue waxyaaba dhaa. Waqtiyadu way ku kala duwan yihiin, laakiin dhammaantood waa xanuuno maskaxiyana, ha kala darnaadaan, oo waali marmarka qaarkood hooyadu waali gaari karto. Taasi waxaa keeni kara waa caawimo la'aanta ay hooyada hadday ku dhacdo, caawimo la'aan oo aan la caawin hooyada waqtiga ay ku jirto nuujinta. Maxaa dhahday, waxaan markaa aad iyo aad bulshada ugu sheegayaa, hooyada, maxaa dhahday, ay ka dhalato bulshooyinkaas waa inay caawiyaan hooyada, waa inay ilmaha ka caawiyaan. Markay hooyadu hurdo u baahato, waa inay yar jiifsan karto, waa inay, maxaa dhahday, xaaskeedu hadduu joogo waa inuu ilmaha hayn karo, waa inuu, maxaa dhahday, waxyaabo badan u qaban karo dee ilmaha waqtiga ay hooyadu ku jirto. Qodobka kale muhiimka ah isna si gaar uga hadlno waxa weeyaan, hooyadu saygeedu waa inay caawiyo, uu caawiyo hooyada waqtigan. Hooyadu waxay u baahan tahay caawimo dheeraada waqtigan. Waa in markay hurdo u baahato ay seexan karto, waa in markay inay cunto wax cunto nafs nafs wax u cuni karto, waa inay, maxaa dhahday, aanay stresska iyo buuqa uu ka yaraado, waa in hooyada garab istaag aad iyo aad u weyn uu siiyo saygeeda waqtigan. Inta markay ka nimaadno, ugu dambeyntii hooyada waxaan kula talinayaa inay sameyso exercise waxa la dhaho ama jimicsi. Jimicsiyadu way kala duwan yihiin. Jimicsiga hadday tahay intan, maxaa dhahday, pelviga loo yaqaano, pelvic floorka loo yaqaano, meesha ilmuhu soo maray, waxaa dhacda inta badan muruqyadaas inay ama dabacyo wax ku yimaadaan. Waxaa jira exerciseyo la sameeyo oo midkood waxaa dhahdaa Kegel exercise mid la dhahaa jira, kuwaasoo faa'iido weyn u leh hooyada oo ay tahay inay sameyso jimicsiyadaas oo kale oo loogu talagalay intii genitalia ama, maxaa dhahday, meeshii ilmuhu soo maray oo kale. Waa muruqyada, waa exerciseki adkeynaya. Marka hooyadu waa inay kuwaa sameyso, waa inay barato, maxaa dhahdaye, insha Allah ay ku dadaasho waxyaabahaas. Hooyadu sidaan soo sheegnay, biyaheeda waa inay ku dadaasho, biyo cabitaankeeda waa inay ku dadaasho. Wax kasta hadda qodob muhiim weeyaan qodobkani, wax kasta hooyada ay hesho ama ay cunto ayuunbaa ka muuqanaya, ayaanay soo saaraysaa. Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Hooyada waxaan fariintan uga diraya halkan inay ku dadaasho naas nuujinta, faa'iidooyinkeeda barato, baadho meelaha ay ka heli karto, ay la xidhiidho maxaa MCH-yada iyo, maxaa dhahday, dhakhaatiirta ay ku xiran tahay inay ka wareysato. Markasta waxaan ku dhiirigelinaya umulisooyinka oon baaq iyagana xaggan uga diraya inay ku dadaalaan sidii naas nuujinta ay hooyadu u sameyn lahayd, waa inay faa'iidooyinkeeda u sheegaan hooyada, waa inay u sheegaan, maxaa dhahday, wax iyada faa'iido ugu jirta, wax ilmaha ugu jira. Maxaa dhahday, inahaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.